Waxaa la rabaa askari diyaarsan, qalbi ahaan u diyaarsan, caqiidaan u diyaarsan, jir ahaan u diyaarsan. Waaciduu lahum mastadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl. Nin u diyaarsan oo dagaalka cadowga inuu la dagaalamo u diyaarsan, bulshada u dhaarto Soomaalida ahna inuu u gargaaro oo garab istaag u diyaarsan ayaa noqon karo magacaan qaadan karo. Laakiin nin laga yaabo hadduu meel furuna tago ama meel kale inuu bulshadii dhib ugu laabto, dib u dhibaateeyo, ama inuu balwad isticmaalo laga yaabo, suurtagal maa. Waxaa la rabaa inaad magaciinna iyo magaca saxaabiga qaaliga ah iyo magaca Soomaalidba ilaalisaan. Taas ayaa maanta kugu imaana. Askari waxaa la yidhaahdaa qofka u dhimriyo dadka u dhaartay, cadowga dalka soo damcana, ama mid gudaha ha noqdo ama mid dibadda ha noqde, mid tallaab sharciga waafaqsan ka qaadi karo oo mudnaantiis marsii karaa la rabaa. Kaas waa kee? Waa midka u diyaarsan xoo ahaa inuu dal difaaco, iimaan leeyahay, caqiidadiisa ay dhab ka tahay, una diyaarsan yahay oo dalkan iyo dadkan iyo diinta difaaco. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: calaamaatu lmunaafiq halaaatun, idaa xadatha kadaba, waidaa wacada akhlafa, waidaa itumina khaana. Calaamaadka lagu garto qofka munaafiqa waa saddex. Hadduu sheekaynaayana beenuu ku sheekeynaya, run maba yaqaanba, waxaan beenahayn ma sheego. Haddii la aamino oo magacii Abuu Cubayda loo bixiyey oo qalabkii dowladda loo dhiibana, ummadda wuxuu ahaa khiyaanaha, khiyaano ka shaqeynaya. Man qashanaa falaysa mina, qofka annagana khiyaano uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, naga mid maahan uu dhah. Inaa ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeya oo taliyaha ciidanka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaasha ka hooseeya dhammaantood aaminaadeeda aamineen oo dowladda tababar idiin dirtay oo qarashin ku bixisay, rajadeedan ay tahay inaad dalkan iyo dadkan iyo diinta islaamka oo nadiifka inaad badbaadi doontaan. Taas cagsigeeda haddaad khiyaantaan, waxaad noqonaysaan ummaddii Nabi Moxamed kuwa khiyaanaad noqonaysaan. Mana suuroobayso. Man qashanaa falaysa mina a meel ku taal. Waxaa la rabaa in khiyaanada la iska ilaaliyo. Waxaa la rabaa ballanta lagu ballamo ay ugu horraysa kitaabka Ilahi in kula dhaariyey inaad oofisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu oofuu bilcuquudi. Dadka Alla iyo rasuul rumeeyow, ballamaha oofiyo. Ilaahi subxana wa tacaala ballanta aad la gasheen naftantiinna oo dalka aan la gasheen oo diinta aan la gasheen oo dadka aan la gasheen oo dowladda Soomaaliya la gasheen inaad oofisaan aan ka rabaa. Wa oofuu bilcahdi, ina alcahda kaana mas'uulan. Ballamaha oofiya, maxaa yeele ballamaha qiyaamaha wax la iska weydiinaa. Qof aan maanta ballan lala gelin oo dalkan oo dhibaataysan khawaarijku soo duushay inuu badbaadina aan ballan ku soo gelin oo lagu dhaarin maalin ku jiro, ballantaas ina oofisaan la raba. Waa shay diiniya. Waa waxaa kaloo la rabaa kullukum mas'uulun, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: dhammaan waxaad tihiin qowsaaro, ilaaliyaal. Waxaan ilaaliyaal ka tihiin wix idinka la raaciyey, mas'uuliyiinaad tihiin. Ninka wuxuu mas'uul ka yahay xaaskiisa, xaaska waxay mas'uul ka tahay gurigeeda iyo inay maamusho. Askariga qarankana wuxuu mas'uul ka yahay qaranku mas'uul ka yahay. Mas'uuliyaddaad qaadateen inaad oofisaan ayaa waajib ku ah. Haddaad oofi weysaan oo ballantaad ka baxdaanna, sifadii aan soo sheegayno calaamatul munaafiqa gelaysaan. Waxaa la rabaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutadan 28aad oo sharafta leh oo dhallinyarada ah oo wejigooda nuuraay, inay akhlaaqdooda, iimaaniyaadkooda iyo caqiidadooda ay wanaajiyaan, kuna dadaalaan, aysan marnaba aysan ka guurin. Alxubu fillah walbuqdu fillah. Ilaahay dartiisana isu jeclaataan oo dad walaalo ah oo mantaana ah oo naas isla nuugay isaga sii jeclaataan la rabaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam saxaabi la yidhaha Zayd binu Dathina ayay qabteen gaaladii. Markii la qabtaa la yidhi, niyow, Makaa lagu qabtay xaramkii. Waxaa la yidhi bannaanka loo bixi si loo dilo. Waxaa la yidhi, ma jeceshaa, la yidhi, Moxamed inaan keenna meeshaa joogto? Asuur, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaah baan ku dhaartee, ma jecliyaro meesha uu joogo inay qodax ku muduu dhah. Sababtoo iimaanaa ku jiro. Hadduu iimaankiisa gelabgelab ahaan lahaa, wuxuu dhihi lahay, war asaga hala dilaan hala ideeyu dhihi lahaa, moogtahay. Laakiin wuxuu aaminsan yahay waxa qalbigiisa ku jiro inuu hadduu Nabi Moxamed jeclaado calayhi salaatu wasalaam inuu micigiisa noqonaayo, almaru maca man axaba inuu gelaayo, Ilahay ugu dhowaanayo aaminsanayo.